Shacabka magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey canshuuraadka wasaaradda maaliyadda ay ka qaado. Dhanka kale, waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale maamulka canshuuraadka oo iyagu arrintaasi si kulul uga hadlay. Sida uu warkan kusoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey cashuuraha wasaaradda maaliyaddu ka qaada guryaha, waxaana saaka gudaha magaalada Laascaanood lagu arkayay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo albaabada ka saaraya meheradaha ganacsiga ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, qaarna qafilo ku xidhaya. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo ka deeriyey cashuuraha, iyagoo sheegay in cashuurtana aan waxba lagaga soo celin.
Shalay wuxuu lahaa ninka la Faysal Waraabe cashuurteeday nagula joogaan. Saakana waxaad arkaysaa albaabadayadii in lala baxayo, loo saarayo Faysal Waraabe iyo khayrkiisa. Ma siyaasiga reer Laascaanood baa khaldan oo cashuurtiisa waxa loogu qabanayn? Meheradii ganacsiga albaabada la isugu dhuftay, waxaa loo xidhayna waxay ahayd cashuur. Cashuurta la xidhay dadka reer Laascaanood laga xidhay, qofkii way bixi jireen lacagta. Markii arkeen lacagta cashuurta aansan reer Laascaanood laga loogu qabanayn looga qaadayo, bay dadka reer Laascaanood cashuurta hakiyeen. Kabacdi markii cashuurta hakiyeen, waxaa dhacday in albaabada la isku dhuftay ganacsigooda. Wasaaradda maaliyadda Laascaanood waxaa ka tagtay dowladda Soomaaliya. Kabacdi waxaa dayac tirtay dowladda Puntland ee hore joogtay. 11-kaas sano ee Somaliland joogtay ganjeel ma gelin. Haddeerna waxaa moodaa lacagtii magaalada inay guranayso, loo dhaadhicinayo Hargeysa iyo Burco. Cashuurta waa in degmadan wax loogu qabtaa. Haddaan degmadan wax loogu qabanayn, waa in dadka laga daaya.
Ka muuqda magaalada weliba ah dhib aad mooddo inay soo wajahayso ganacsatada Laascaanood. Dalka waxaa ka dhacay bendo ah coronavirus, dhaqaale xumo. Dadku waxay u baahan yihiin shacabka ah in loo turo oo la dhaqaaleeyo. Waxaadna moodaa in qaab cashuurqaada oo isbarbaryaaca. Hadda halkan waxaa soo maray maato albaabada lagaga guranayo gaari oo la leeyahay waa wasaaraddii maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu annagu saan u arki jirnay, qofka guriga leh bay cashuur ku leedahay, inay raadsatayna xaq u leedahay, laakiin qofka hantidiisa inay ganacsi kirada ugu jira inay dhibto oo ka gurato albaabada maaha. Dowladda hoose iyo maaliyadda iyo cid kastoo cashuur qaadana waxaanu leenahay dadkaa shacabkaa waa in loo turo oo loo naxariisto. Kumanaba jiraanba marxalad maanta cashuur lagaba qaadaba.
Dhicin magacaygu waa Axmed Kayse Diiriye, dhallinyarada gobolka Sool. Saaka waxaanu ka hadlaynaa, aanuna u soo baxnay hooyooyinka halkaa lagu dhibayo. Cashuurdiid dadkani maaha, dadku cashuurta way bixinayaan, laakiin cashuurta waa inay muuqataa, dadka wax loogu qabtaa. Waxaanay magaalada ka wadaan iyo ninka koronta la dhaho iyo wasaaradda maaliyadda waxbaanu ka qabanaynaa, waanuna iska celinaynaa. Dadku cashuurdiid maaha, laakiin cashuurta waa in dadka wax loogu qabtaa.
Magaaladan iyo dadkan la wareerinayo la leeyahay cashuurta laga qaadayo xaqdarrada, wax allaala wax loogu qabanayaa jirin, wax allaala wax loogu qabtaa ma jirto. Albaabadaa lagala baxaa maalin walba, kacdoon shacab, wax allaala wax loogu qabtaana ma jirto. Waa iska baad foodo. Wax allaala wixii laga qaadana oo xoog lagaga qaadana waxaa loo diraa Burco iyo Hargeysaa loo diraa.
Anuu magacayga yahay Maxamed Maxamed Cali. Magaalada Laascaanood waxaa ka jirta kibir iyo adiyad ee waddo maaliyadda. Waxaad aragtaan magaaladii ganacsigii wada xidhan yahay, dukaamadii wada xidhan yahay, cid wax lagu qabanaya ma jirto. Lacagta Laascaanood laga qaado bangiga loo aruuriyo, maalin kasta waxa loo qaadaa Hargeysa loo qaadaa iyo Burco. Gobolkan wax laguma qabto. Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka, waanu iska celinaa maaliyadda iyo dowladda hoose.
Geesta kalena, maamulaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, Cali Salaad, ayaa sheegay in cashuurtan ay ku waajibtay hantiilayaasha guryaha, ciddii diidana ay albaabada kala bixi doonaan.
Ana weydiin cashuur baanu ka duwaynaa. Cashuurta waa midda waddanku ku hormaro, waa midda waddanku wax ku hormaro, waata waddanka magaranaysa isbeddelka laga sameeyo dhismo iyo shaqo abuur iyo bilic iyo magaranaysaa facilitiga dowladdu ay ku shaqayso weeye. Waxaan mahad u celinaya horta marka hore dadweynaha reer Laascaanood oo aad u sharafta badan oo cashuur bixiyayaasha ah oo mar walba cashuurta iyagoo aan hadal gelin bixiya. Mid midka cashuur diidka ee nagu adkeeya, cashuurta nagu adkeeya, annaga albaab kala soo baxnaa. 2 bilood daba soconno baanu waxaanu samaynaa bal albaabka kala soo baxnaa. Qafil baanu mar qafil baanu ku xidhnaa, Markay qafilada naga jajabiyeen baan waxaanu samaynay inaan albaabka la soo baxno. Sidaa darteed waxa weeye markaa aan albaabka la soo baxno, cashuurta iyana waa iska bixiyaan. Cashuurta annagu waxaanu shaqadayadu inaanu isticmaalno ama aanu dadkii siino ama aanu mashaariic ku bixinno maaha. Waa inaanu ururinaa, waa inaanu ma garanaysaa si aanu u amranay inaanu geyno wey. Marka dadka kan ganacsatada ah iyaga laguma le cashuurta tan, waxaa lagu leeyahay kiraalaha, waa rent taxki cashuurta leeyahay.
Dhowaan ayay ahayd markii siyaasi Faysal Cali Waraabe uu sheegay in shacabka magaalada Laascaanood aysan bixin wax cashuura, halkaa shacabka magaalada Laascaanoodna ay ku doodayaan in cashuurta ay bixiyaan waxba lagaga soo celin. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.